فهم المقاصد واستقى، في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Waa hooyo miskiin ah. Wejigeeda waxaa ka muuqanaya calaamadihii gabowga. Maalmaha ayaa isku dhiidhiibay. Meeqa ayay dhabarkeeda nagu qaadaysay, meeqa ayayna soo xanaanaynaysay ilaa ay ka soo qalloocatay. Hooyadani waxa ay gashay qolkeedii hore. Wax waliba oo yaalla waa qadiim, sariirtu waa qadiim, go'yaasha yaalla waa go'o hore, dharku sidoo kale. Sariirta ayay iska tagtay, keligeed ayay isla sheekaysanaysaa. Waxay leedahay: Allaha kuu naxariisto Axmed aabbihiisow, keligay ayaad iiga tagtay zamankan anigoo la jira wiilkan caasiga ah. Ax, waa wiil caasi ah. Allah haddaad ogaan lahayd waxa uu wiilkaagu hooyadii ku sameynayo. Ma xasuusataa Axmed aabbihiisow, meeqo ayaan sididiisa ku daalay? Dhammaan waxay ahaayeen xanuunno iyo daal, dacfi iyo tabardarri. Ma xasuusataa sidaan ugu faraxnay dhalashadiisa oo aan Allah subxaanahu wa tacaala uga rajaynay inuu noqdo qof wanaagsan? Ma xasuusataa waa annagii u gaajoonay si aan isaga u quudinno, waa annagii dhar la'aan u noqonnay si aan isaga dhar u siino oo aan dhar u huwinno. Waxaad ahayd mid u yeela dhammaan dalabaadkiisa faraha badan. Allaha kuu naxariista aabbaha Axmedow, waxaad ahayd mid naxariis badan. Iyadoo hooyadaasi sidaa iskula hadlaysa, nolosheedii horena xasuusanaysa, albaabka ayaa si xoog leh loo soo furay. Waa wiilkeedii caasiga ahaa. Wuxuu ku yidhi: Ii dhaq dharka, dharkaygu waa wasaq, maxaa dhacay? Markaabay tidhi: Wiilkaygoo waan daalanahay, berri ayaan kuu dhaqayaa insha Allah. Markaabuu gacanta inta soo qabtay oo si xooga u soo istaajiyey, misena ku qayliyey oo guulguulay, iyadoona markaa ahayd mid ilinteedu dhowdahay iska oyday, buu ku yidhi: Maad iska daysid ooyinta? Markaabay tidhi: Keen dharkaaga Axmedow, haddan kuu dhaqayaa wiilkaygiyo, hadda ii keenana hadda kuu dhaqaye. Miskiintaasi waa ay dhaqaaqday iyadoo lugaha qaadila, tallaabtana gefgefaysa. Ilinta indhaheeda ayaa kusoo dul daadanaysay dharka wiilkaasi caasiga ah. Qalbigeeda waxaa ka buuxsamay murugooyin, carabkeedu waa uu dhaqdhaqaaqayaa, wiilkeeda ayay u ducaynaysaa, ilinta ayay iska masaxaysaa, iyadoo khushuucsan ayay leedahay: Alle wiilkayga ha ii hanuuniyo, Alle wiilkayga ha ii hanuuniyo. Balse isagu qolkiisa ayuu galay sida shaydaankii oo kale. Albaabka ayuu si xooga ku soo xirtay. Guriga markuu soo xiraya wuxuu u soo xirayaa si qaab daran, aad ayuu albaabka u soo xirayaa si xoog ah, sida xayawaankii oo kale ayuu sariirta isku tuurayaa misena iska hurdayaa. Waa uu seexday. Canjaladii riyooyinka ayaa u shidmatay ama u daarmatay. Waxa uu ku riyooday hooyadii oo dhimatay, dadkii oo u soo tacsiyadaynaya, isaguna wuu rumaysan la'yahay. Ilimihiisa sida daadkii oo kale ayay u qubanayaan. Hooyadii qabriga ayaa loo sidaa. Dadku aad ayay u fara badan yihiin, isaga ayay isku tilmaamayaan. Waxay leeyihiin: Ma u jeedin inankii xumaaya caasiga ahaa? Hooyadayaa qabrigeeda dhigaya. Wuxuu riyada ku dhex arkayaa isagoo u hormaraya oo doonaya inuu qabriga dhigo. Saa dadkii ayaa burinaya, ka fogow meesha ayay ku odhanayaan. Janaasadii ayay ka eryeen, weliba qabriyada meel ka baxsan ayay u buriyeen oo waa ay ka kaxeeyeen meeshii. Waxa ay bilaabeen inay buriyaan ilaa ay ka saaraan magaalada. Hurdadii ayuu ka soo booday isagoo naxsan, isagoo qaylinaya, isagoo wejigiisa isbedelay. Wuxuu ku qaylinayaa: Ha dhimanin, ii naxariiso hooyo, waan ku jeclahay, isoo eg hooyo, ii cudurdaar, isaamax, ii kaadi wax yar hooyo, ha dhiman, bal eeg waxaan kuu samayn doono hooyo, fiiri waxaan kuu samayn doono, madaxa ayaan kaa dhunkan doonaa, labadaada lugood ayaan ku ooyi doonaa. Alla hooyo, meeqaan kugu xadgudbay, meeqaan caasinimo kugu sameeyey, meeqaan wejigaaga quruxda badan ee saafigaa ku qayliyey. Alla dembigaygu xumaa, alla dembigayga maxaa ka weyn, hooyo isaamax, intaadan iga dhiman ka hor hooyo, baari ayaan kuu noqon doonaa. Gacantaydii kugu qaldantay waad hilmaami doontaa. Maanta kadib garaacitaan iyo cadaab lama kulmi doontid. Uf kuma dhihi doono, kuma dhibsan doono. Hooyo waan tukan doonaa, salaada Ilaahay ayaan tukan doonaa, noloshayda oo dhan waan toosinayaa, kitaabka ayaan soo qaadan doonaa, waan kugu akhrinayaa hooyo, wax walba waan kuu samaynayaa. Sidaasi isagoo ku qaylinaya oo hurdadii ka soo booday bay hooyadii u soo gashay iyadoo iska oynaysa. Markaabay ku tiri: Axmed wiilkaygiiyow, wiilkii aan jeclaayo, aniga ma dhiman, waa ikan, waa noolahay. Halkaasi ayuu wiilkaasi ku toobad keenay. Qisaduna halkaa ayay ku eg tahay. Haddaba walaalayaal, waalidkeenna aan ka faa'iidaysano. Haddii ay kuu nool yihiin labadaada waalid, ka faa'iidayso fursaddu, yay ku dhaafin. Maalinaan maanta ahayn ayaad ka shallaayi doontaa haddaadan ka faa'iidaysan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadeenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.